Taliyihii ugu sarreeyey Somaliland 32-ka sano, ninkaa taliyaha Faysal Cali Bootaan ninkii qabtay Somaliland waa ninka taliyaha ugu sarreeya buu ahaa. Maanta waa la dhoofinaya magaalada Nairobi, hadda iyuu ka degay, laakiin dalka Maraykanka ayay geynayaan SSC.
Waana ilaashanaysaa, waana isdifaacaysaa.
Islaan kadib waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee cadowga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajinaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la galay waa mahadsantiin. Waa yahay, sida muuqaalka kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaan ku fiiri doonaa ninkii lagu magacaabay Qalaasyare ee kusoo caanbaxay inuu gacanta ku dhigo ama uu qabto sawirkan ah Faysal Cali Boota isagoo qabanaya ayaa haddaba waxa uu dhoofay wadankaasi Mareykanka, wuxuuna ka dhoofay Nairobi, taasi oo saameyn weyn dhalisay. Sidoo kaleeto warar kala soo raaci doono oo aad iyo aad u tiro badan oo xiisa leh oo ku saabsan isla dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo weliba Khaatumo. Laakiin waxaan ku hormaraynaa qodobka wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Qalaasyare. Muuqaalkan ujeedaan waa isaga oo kasii baxayo garoonka diyaaradaha ee Nairobi.
Walaalayaal, war deg dega ee soo gaadhaya. Ninka boorsada soo sita ee sida layaab kale u socda waa ninkii qabtay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii ugu sarreeyey Somaliland 32-ka sano. Ninkaa taliyaha Faysal Cali Bootaan ninkii qabtay Somaliland waa ninka taliyaha ugu sarreeya buu ahaa. Maanta waa la dhoofinaya magaalada Nairobi, hadda iyuu ka degay, laakiin dalka Maraykanka ayay geynayaan SSC. Guushii uu ka gaadhay haddii uu taliyihii ugu sarreeyey.
Waxaa loo geda leynkaasi oo ku baxda in ka badan $40,000. Muddo kooban unbuu Nairobi joogay. Adiga wuxuu joogay Nairobi maalmo yar ku sugnaa, leynkii u dhammaaday, haddana waa dhoofayaa. Yacni wuxuu ku mutaystay ay leeyihiin dadkan qaaday ninkan oo leynka u iibiyey inuu soo qabtay Faysal Cali Bootaan. Mareykanka oo la geeyay dhac darajo sare ku siiyeen, leyna ugu iibiyeen, lacagaa la siiyey, gabaraa la siiyey, haddana waa la dhoofiyey. Marka Nairobi ninkan waa lagu weeraray maalintii oo imaanaya. Waxaa la isku dayay in muran lagu furo oo mataqaanaa xabsi la dhigo oo la dhibaateeyo, laakiin kuma aysan dhicin taasi. Guri ayuu ku jira intaa leynkii uga dhamaanayay.
Annagaa ka saaran meesha. Dowladeeda dhashay.
Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa. War wiilka yar ma aragtaan? Showgii Nairobi ka dhacay habeen hore ee jawaan lahaa ayuu soo galay. Showgii markuu soo galay, ilmihii yaraa, hablihii reer Sheexshacaaq ayaa ka adeegtay, gaari bay ku riteen, way kaxaysteen, xabsi bay geeyeen, waanu xidhay. Waxaan idiin sheegayaa, hablaha reer Sheexshacaaq waa hablihii lalahaa hable geesi dhali kara.
Ninkaa ma xirno, waa la isku dayay, laakiin habeen hore aroos baa dhacay Nairobi ka dhacay, waa lagu casuumay, waxaa lagu furay muran iyo doodaa lagu furay in la xiraa la isku dayay, laakiin waa uu ka badbaaday. Sidoo kaleeto waxay la daawatay muuqaalkan kaleeto oo ah diyaargarowgii ugu dambeeyay dagaal labaad oo ka dhici doona meelahaasi. Kulley Somaliland iyo dadkaasi Khaatumo ma isdaayaanba, waxay jecel yihiin colaada, waxay jecel yihiin inay isdagaalaan, waxay jecel yihiin inay dekan daakun iska dhigaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin aad baan idiin salaamayna. Salaan kadib, waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee cadowga ayaynu ku jirnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay nimanka odayaasha ah ee baryo culusta ah ee ay kaga dhigtay kii allaale iyo kii aan is aragnaaba ilka casaw waan ku soo qabanaynaa. Xaggaad igu soo qabanaysaan muftadiina? Xaggaad igu soo qabanaysaan? Muftadiinaad igu soo qabanaysaan? Bal ii sheega. Waaya, inta waxaasoo tolkaya garabkayga warya hadda eeg meesha, meesha eeg, meesha, meesha eeg, meesha eeg, war meesha eeg. Inta waxaasoo nin ah iyo waxaasoo gaadiida garabkayga taagan yihiin, war madhuusaad igu soo tooganaysaa? Waa yahay, waxaynu ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee goob colaadeeda ee dalka ayaynu ku jirnaa, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee waddanka lagaga xoreynayay xuduudka cadowga ayaynu ku jirnaa. Waxaa nasiib u yeelanay innagoo rag dhalinyaro ah oo 20 jir ama 30 jira ama dhowr iyo 30 jira in aynu maanta oo waxaa ku wada gaashaaman oo waxaasoo gaadiida wata warya ayaan maanta nasiib waxaan u yeelanay inaynu dalkeenna oo Somaliland joogno ee calanka tawxiidka le, laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah, calankay ku taallo innagoo haysana ayaynu ayaa Ilaahay mahadii, Ilaahay nasiib inoogu yeela. Waaya, waxaa Ilaahay nasiib inagu yeela inaynu yeelanno doorasho qof iyo coda oo qofka aynu doonayno, hadduu doono ha xumaadee.
Aynu keenno meesha ayaa Ilaahay nasiib inoogu yeela. Waxaynu maanta isku wadaynaa ilaa dalku xaalad doorashana waa ku jiraa. Madaxda horta waxaynu mar walba baaqaynu diraynaa waxa weeye: war doorasho noo qabta, doorasho noo qabta. Waxaana rabnaa inaynu doorashadeenna marka laynoo qabto, waa laynoo qabanayaa, aynu dooranno hoggaan sax, hoggaan sax, hoggaan saxa. Waayo, waa ka waddanka u dhidhiya, waa ka waddanka u dhidhida weeye, waa ka waddanka u dhidhiya, waa ka waddanka u dhidhiya. Waarya, waxaan dooranaynaa hoggaanada saxda ah baynu dooranaynaa, hoggaanada qoriga afkiisa maanta ragga xabadda nala jooga igawalla kuwaasaan dooranayna. Waxaan ugu Ilaahay iyo Islaamba ugu ballan qaaday inaan la ololeeyo xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka. Waa igu ballan iyo axdiya. Waxaan leeyahay dhammaantiin iyo dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Xaaladeennuna ha ahaato xaalad kirinkeeda, kirinkeeda ha ahaato. War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan leeyahay ballanteennu waa xabad iyo Faysal Cali Waraabe. Ballanteennu waa sidaa, waa kaa haddee kaa iyo Faysal weeye ballanteennu. Hala doorto xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Ilka Casaa go'aankaa soo jeediyey. Qabiil, cid, lacag midna lagu xidhi maayo, midna lagu xidhi maayo. Falyaataanka abuk. Dhammaantiin iyo dhammaantiin aad baan idiin salaaminaa. Salaam.
Kolley waxaas laisku wato waa dagaal labaad, face to face, dagaal labaad lasii cilaamiyey. Dadka marka ma kala nastaan, waxay jecel yihiin inay dadkan daakun iska dhigaan, waxay jecel yihiin in mataqaanaa ay isdhameeyaan. Xilligay heshii doonaan reer Somaliland iyo reer Khaatumo ma garan karo. Sidoo kaleeto wiilkan waa wiil reer Somaliland lagu magacaabo Saleymaan Dheere ayaa waxa uu soo qaatay buug iyo qalin. Wuxuu leeyahay qabiilkan waxaa ku qoray intaanu askari, qabiilkan waxaa ku qoray intaanu askari, qabiilkan waxaa ku qoray intaanu askari. Yacni qabiilada Somaliland degan dhan ayaa wuxuu u qeybiyey mid walba askar inay keenaan.
Qabiil kasta waxaa lagu qorayaa 10,000 oo inan oo hubkoodii dhimashana u diyaara, hubkoodiina sita. Haddii ay Habar Jeclo colaad qaadato, wallaahi cidda waraada noolaan mayso. Waan dhaartay, Habar Jeclo oo keliya haddii ay qaadato colaad oo ay tidhaahdo war colaad baanu ku dhawaaqnay iyo dagaal, cid maanta noolaanaysa oo daarooda ma jiri doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob oo muhiima. Shirkii tala wadaag ee ay soo saartay beesha Habar Jeclo ee 4ta cisho soconayey muxuu ku soo dhammaaday? Muxuu ku idlaaday? Ma dagaal buu ku soo dhammaaday? Ma colaad buu ku soo dhammaaday? Qodobadiisa halkan bay ku qoran yihiin, giddi waa idin wada akhriyi doonaa. Soo dhowaada. Horta beesha Habar Jeclo waa beel la yaqaano, waxay gasho iyo waxay guddo labadaba waa la yaqaanaa. Colaad haddii ay noqotona waxay yihiin waa la yaqaanaa, nabad haddii ay noqotona waxay yihiin waa la yaqaanaa. Colaadda haddii aan u imaado, Habar Jeclo haddii ay colaad qaadato, go'aamadii halkan bay ku qoran yihiin, waa akhriyayaa. Haddii ay Habar Jeclo colaad qaadato, wallaahi cidda waraada noolaan mayso. Waan dhaartay, Habar Jeclo oo keliya haddii ay qaadato colaad oo ay tidhaahdo war colaad baanu ku dhawaaqnay iyo dagaal, cid maanta noolaanaysa oo daarooda ma jiri doonto. Qabiil kasta waxaa lagu qorayaa 10,000 oo inan oo hubkoodii dhimashana u diyaara, hubkoodiina sita. Horta shirkan baa idinka warramayaa. Shirkan waxaa isugu yimi Habar Jeclo kii cirada lahaa iyo kii carruurta ahaa, waxaa isugu yimi kii maalqabeenka ahaa iyo kii aan waxba haysan. Markaa wax kasta oo la soo jeediyo diyaar bay u yihiin. Qodobadiina halkan bay ku qoran yihiin. Qodobka ugu weyn ee ay Habar Jeclo soo saartay ayaan hadda idin soo qabanayaa. Habar Jeclo go'aankeeda koowaad ee ka soo baxay ama qodobka koowaad wuxuu yahay ee ay tidhi: Habar Jeclo deegaanadeeday haysanaysaa, waana ilaashanaysaa, waana isdifaacaysaa. Soo waxaad garatay maaha? Qodobkaa haddii aan eego ama waxa ka soo hoos baxaya haddii aan eego, waxa weeye Habar Jeclo duulaan ay qaadayso oo cid ay ku qaadayso ma jirto, laakiin wixii soo weeraray ee ay ku yimaada deegaanadooda askaxooda karinaysa. Taasi waxay tahay micnaheedu Habar Jeclo. Horta odayaasha aad iyo aad baan u salaamayaa, aad baan u bogaadinayaa odayaashaas wixii ay soo saareen. Haddii aan nahay dhallinyarada Habar Jeclada, haddii aan nahay mujaahidiintii dagaalamaysay, haddii aanu nahay dhallinyarada Habar Jeclo oo dhan, waanu ku qanacsannahay go'aamada ay soo saareen. Waxaanaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan arkayey dad meelaha ka soo caytamaya oo Habar Jeclo caayaya oo qaar macnaa Habar Jeclo leh nabad ma rabne, dagaal baanu rabnaa. Horta odayaashaasi wixii la qaataba iyagaa maanta inaga garanaya. Haddii aad dagaal la rabana, adduunyada cid isdaynaysa ma jirto. Mar walba innaga waa inoo dagaal, 24 saacadood waa inoo dagaal. Sidoo kale odayaashii garaadadii Dhulbaanta waa soo hadleen, waxay yahaan warniyo Habar Jeclo nabad baanu qaadanay, nabad qaata, magaalooyinkiina waa idin dhisaynaa, guryihiinni waa dhisaynaa, maxaabiistana waa laydin sii deynayaa, dhimashadana waa laga wada hadlayaa. Ma xuma taasi oo waa xeer weligeedba markuu dagaal dhaco lays odhan jiray. Laakiin sanadka waxaad moodaa inay dhammaan Harti ama huwantu ay xagna ka barooranayso, nabad qaadanayso, xagna ay ka marna idaaya, war nabad baan rabaa idaaya, marna ay leedahay, marna ay leedahay dagaalka gala. Waxaan eeg xitaa ciyaalku ma sameeyaan tan oo kale. Qodobada ugu doorka badan ee ka soo baxay waa kuwa. Wixii dambe waa isla soo soconaynaa, isha aynu ku hayno. Markaa Habar Jeclo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa go'aamada ay soo saartay ee ay saddexda cishood la maqnayd. Hal go'aan oo seega ma jirin, nabad iyo colaad labadaba haddii ay noqoto. Aad baan idin salaamayaa. Wixii dambe ee soo kor.